Yes, anu waa baasi. Waa baasi.
Ani fiir, ani fiir.
Anu waa baasi.
Ani fiir.
Marka natiijadii inaa fiirsado ahayd, laakiin maxaan ka fiirsanaa? Abbaa kale hor ii sheegay, adba waa ogtay inaa imtixaan ka dhacay.
Iskuulku wuu iska aadaa, wuu imaadaa, qadalay kusoo taa iskuulka.
Adii aaba qadaa nii diyaariye, kaala qadeey.
Waraa bax, idhaaf wejiga door soco. Ninkaana leedahay nin waa baasa iyo saanoo ka dhacaa.
Yaasrow, walaalkayga waxaa rabay inaa arrin yar kaala tashto.
Okay.
Walaalkay iga weynna waa tahay. Waxaa rabay maadaama muddo isla degneen oo hadda maaragtay reerka uu sii batay, maaragtay oo reerka hadda balaartay, maasha Allah, maaragtay waxaa go'aansanay inaa guurno oo guriga ka guurno. Marka waxaa jirta labadan beriba waxaa soo raadinaya xaafada soo raadinaya jirto. Ceelasha iyo dhulkaas soo fiiriyay, dhul raqiisa soo arkay. Waxaa sugaya marka intay ardayda imtixaanka usoo dhammaanayaan. Marka maadaama hadda imtixaanka maalintooda u dambeeya iska galooyin, Inaan xag u guurnaa rabnaa.
Nin soo wax wadaaday. Saacaddan inaad lacag guri ku bixisid iyo kiro aad ku bixisid, maxaa ku wato gurigan? Gurigaanaad degnaa kartaa oo mataqaanaa lacag aad ku bixinaynin. Midda kale waxaa umalaynaya in saxaa lagu soo bushgarinayo, islaanta kusoo bushgarinayso oo kusoo riixayso, ku dhaweyso meesha aad guurno. Warkeeda ha qaadan, qarashka lacagtaada jeebkaada ku bixiya. Aawo miski, aawo miski, albaabka kala soo fur.
Haye.
Waxaa dareemayaa in lagu soo riixoyo. Ha yeelin, gurigan degnaa waa nagu filan yahay 10 sano hadda ilaa 30 sano hadda kabacdi.
Insha Allah, insha Allah.
Inaan degnaan.
Maanta maxaa saa ibakna lagu dhegeysta macnaha? Soo galo. Qoraxda banaanka ka jirto. Oo, aabbiyo adeer satiin.
Haya, ma imaadeen abo? Imtixaanka soo idin ahaa?
Alxamdulilah. Wan noo soo dhamaaday wey, maanta ugu dambeysay.
Ha, maanta waan soo dahdeen. Maanta imtixaanka ma fududaa?
Imtixaanka waa noo fududaa, maadada u dambeysaan galayna taasaa kusoo daahnay.
Okay, maaragtay labadan habeen dhanaa idin duceynaya inuu Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo oo natiijo fiicanna idin siiyo. Haddana maaragtay waxaa idin rajeynaya in natiijo qurux badan maaragtay uu Ilaahay idin sahlo oo maaragtay natiijo aa ku farxi kartaan inuu Ilaahay idin sahlaa idin rajeynaya.
Aamiin aabo, waa mahadsantahay.
Jelani, adna imtixaanka soo ku ahaa?
Adeer, way fiicnaay.
Insha Allah adeer, maaragtay adna waxaa ku rajeynaya natiijo qurux badan.
Jelani wax uu ahaayo aayad haayo lama arko. Iskuulku wuu tagaa, wuu qaadaa buugta, waa soo celiyaa, qolkaasuu galaa, wuxuu barto iyo wuxuu aqriyo midna ma lahan. Eber iskuulka wuxuu tagaaba inuu qadada ku sugto bis. Hadduu imaado gurigaasna qolkaas mugdigoo galaa, hooyiis ma caawinayo. Ani intuu u imaado, "Aabba, asalaamu calaykum," i dhahayo. Natiijo fiican inaad ka sugtid horta habarteeda ka taa ninkan wax oo haayo lama arko.
Maya, saasaa dhihne. Insha Allah maaragtay Jelani waxaa ku rajeynaya natiijo qurux badan inaad keentid. Tan kale anaga waxaa inoo waceen ilmaha maaragtay abtigooda inoo wacay.
Abtiga,
Marka qadada maanta meesha aadaynaa, marka xaafaddaas anaga aadaynaa, isii diyaariya orda.
Waa bixinaa miya?
Aha, xaafaddaas aadaynaa.
Ayaan dharkaas kasbedelayna.
Tan kale Yaasro, insha Allah arrintaas aa kaala hadle, arrintaas waa ka wada fadhiisanayna.
Haye abo. Insha Allah, hay hay hay, saa ku sheega waaya.
Insha Allah, insha Allah, waa gacal isma ciriiriye.
Aha.
Insha Allah dan waa isku imaanaynaa.
Waraada waxaa la fadhiisaa meesha, ma dharka soo siibtid oo iska bedesha dharka.
Qadada maanta waa daahiyey. Jelani hooyo, exam soo ku maanta?
Waa ii fiicnaa hooyo.
Waa soo dhamaada maahano?
Ah.
Alxamdulilah, waa insha Allah wax fiicana keenaysaaye. Hooyo, waxa ku sheegi rabay, adii aaba qadada nii diyaariyey, kaala qadeey.
Oo qadada ma iga digaysa, madaxa xanuunaa, inaad jirtaa rabaa in isku
Hooyo, saan lema ku jiray, baahiyaa ku haysa saaka dhan wax maada cunna, kaala wax cun.
Hooyo, cunto ma iga digayso, bis waaye, qolkii iska tagaa.
Hay walbal waaye, aabbaha keligiisa u geynaa.
Adduunkan qof aaminsan inaan meel gaaraya ma lahan. Maalin kasta waxay ku soo noqnoqdaa hadallo dhaawacaya qalbigayga.
Wax oo haayo lama arko. Wuxuu kala og yahay oo Ilaah abuurta ma laha.
Waxaase iga daran ereyadaas maa kuwa igu durayaan dad shisheeye ah. Waxay iga imaanayaan dadkii igu dhowaa. Alla Ilaahayow, nolosheeda wixii laga sheegaya may noqon rabtaa? Talow marti dambe oo ii harta baa jirta.
Ilaahu internetkana kan qashinka masaga turna ilaahana mar soo saxa internetka abees ku dheelis ka baxsan imtixaanka fiirsanay. Bismillah. Ilaahu ii soo baxa ya rabbi.
Imtixaan ma soo bax?
Imtixaan ma soo bax, maan internetka ka bax saxa wax ka fiirsan.
Aa, nafta waa fiirsanaaniyow.
Ay, kana hal meel ka fiirsanay ka bax.
Hay bis, hay noo fiiri.
Sugiyaa anigu waa ii shaqeey. Yes, anigu waa baasi.
Ani fiir, ani fiir.
Anigu baase.
Ani fiir.
Haye, ID-ga ii sheeg.
221.
21.
345.
345.
350.
Yaa ku wareegsanaya internetkana culus, anigu ay soo baxday.
Bismillah, maxaa nagu dhaco khayr nuusiin?
Aab, natiijada imtixaanka la soo fasaxay marka.
Natiijada ma la soo fasaxay?
Ha.
Hay, ma aragtay?
Anigu ay soo baxday, ninkan hadda fiirinaya.
Ku soo baxay?
Ha.
Alxamdulilah, ilaah ducada uu ii aqbalay. Hay, ninkan.
Waa wareegsanaya, sugyaa, wuu soo baxay, wuu baasay.
Yes.
Wuu baasay, anigu wuu baasay, sitaa wuu baasay, asaa iga sareeyo.
Dhibco fiican ma ku baasay?
Dhibac fiican ku baasay, asaa iga sareeya taa.
Alxamdulilah. Waxaan ku weydiinaya wiilkii oo adeerka u ahaa aawasane?
Asi saaki.
Ma fiirsada natiijadu keenay, ma aragtay?
Ma inuu fiirsado, qolka ku jira ugu dambeysay.
Okay, waa soo ogaanaya. Alxamdulilah, ilaah ducada uu ii aqbalay. Ah, Jelani.
Ilaah baa baad iska leh.
Aaway wiilka adeerku ahaa? Aaway Jelani? Jelani, Yaasir, adima ku jirtid? Jelani raadinaye.
Jilaa mina qolkiisa mugdiga saacadan uu ku jiraa umaleehaye, bal soo fadhiisa balaniyo.
Ha, hadda anoo jiifo waxaa kusoo kacay kheelada oo wiilasha kusoo kacay imtixaanka natiijada fiirsada. Marka waxaa isdhahaye Jelaan ma fiirsada, soo ogow.
Ma fiirsadaa weliba, maxaa ka ogaa walaalow? Miskiya kii igu yeer bal, maxaa ka ogaa walaalow? Manaa wax ka warqabo.
Alxamdulilah, ilaah ducada wuuna aqbalay. Wiil, labadii wiil aa dhalay, midna B+ uu keenay, midna C+ uu keenay.
Ha aab.
Waraa, imtixaanka ma fiirsatay?
May, ma fiirsan.
Waa kaasaa ninkaana leedahay natiijo fiican uu keenaa insha Allah, natiijo fiican uu keenaa oo baasaa leedahay. Imtixaankiisoo la socdo inuu imtixaanka jiro in kale mala socdo, wuxuu kale og yahay oo Ilaah abuurtay ma lahan. Qolkaas 90 ku jira bis oo og yaaba qolkaas iyo asaga is yaqaanin. Waraa bax, idhaaf wejiga doori soco. Ninkaana leedahay nin waa baasa iyo saanoo ka dhacaa.
Waxaa laga yaabaa inuu jiifayo, yani inuu jiifaa laga yaabaa, sug ana soo
90 ma jiifaa asaga? 90 ma jiifaa?
Maya, inuu hurdaya laga yaabaa, hurda
Haye, la soo hadal hadduu kaayi la soo hadal oo wax baranayo, inuu wax baraa uma ekee.
Aawa Jelani? Jelani, adeer, maxaa kugu dhacay?
Waxba adeer.
Maanta natiijada waxaa maalin kugu weynay ahayd, 12 sano waxaa soo baranaysay, natiijadoodaa soo bixaysay, maxaa u fiirsabaysay?
Wallah horta adeer waa saxan tahay, maanta maalin farxadeed weyn waaye. Marka natiijadeeda inaa fiirsado waa ahayd, laakiin maxaan ka fiirsanaa? Abbaa kale hor ii sheegay, adba waa ogtay inaa imtixaan ka dhacay.
Oo hadda maxaa dhihi rabtaa saas darteed imtixaanka fiirsanaya? Aabbaha wasaaradda imtixaanka ma ku shaqeeya mise saa og?
Ka shaqeeya laakiin.
Waxaa kasoo shaqeysa ma ogido, Cabdalle?
Aabo, jalan uu baasaya, A+ ku baasay, hadda natiijadiis fiiriyey.
Maasha Allah, waa kay A+ keenta balyo. Tan kale Cabdalle, waa mahadsantahay.
Ah, hay, mac salaam.
Marka Jelaniyo, wax kaa rabaa, mar walbana waa ku arkay horta guriga gooniya u baxdaaye, mar walba wiilashaas ma soo dhex gashide niyow, maxaa waay sababtaa mar walba gooni iskugu bixisid oo like isku liidid? Maxaa waay, ii sheeg maanta sababtaa rabaa inaan ogaado.
Wallahi horta adeer dhibaato weyn ma jirto. Hal dhibaato haddii jirtana hal mid waaye.
Adeer, waa ogtahay inaan saaxiiban ahnay, marka wax walba say u jiraan oo runta ah inaan u ogaado rabaa, wax walba say u jiraan ii sheeg.
May, waa saxanta adeer, saaxiibo waan ahnay. Horta hal dhib aan ka tabanaa jirto, culays ku weyn isaaraan anaga ka dareemay. Wax kalena maaha oo
Marka saasaa isku ognahay adeero, waanadeeda qaado, wax walba saa kugu sheega waaye. Marka aabbaha wuu ku jecel yahay, anna hadda markaa u tago wax walba say u jiraan waa u sheegaa. Marka insha Allah.
Adeer, aad u mahadsan tahay, had iyo jeer dhiirigelintaadana maaragtay waa kaaga mahad celinaya.
Tan kale waxaa kaaga hambalyaynaa maaragtay inaa qofka guriga kaalinta koowaad u gala inaad tahay A+ aa insha Allah Adeer, hambalyo, guula ku burjeynaa.
Aad u faraxsan adeer, aad u mahadsan tahay.
Haa niyo, arrin fiican waay saxa, war fiican ayay xisaabe, waa soo wacayna, soo qabanaynaa.
Yaab waa wallahi bilaah.
Haye haye bal haye.
Yaasirow, waaba wiil oo micnaha maskax ahaan adaa u dishay. Waxaa leedahay wiilka muxuu qolka ugu jiraa, wiilka natiijo ma fiirsanayo, wax matara waayo aa leedahay. Horta raali noqo, walaalka iga weynaa tahay, maaragtay inaa oo wax kuu sheego, laakiin hadda wiilka markaa la fadhiistay oo aa weydiiyey wax walbo, wuxuu iisoo sheegay waxyaabo badan oo niyadiisa ku jiro. Wiilka markaa la sheekaystay waa wiil maskaxaan micnaha aad maskaxda ugu dhintay, waa wiil micnaha inuu isla hadlo wax yaraa u dhiman.
Bu waxaan ku sameeyey aniga ninka waa canaantaa le, canama wax dhibtaa adi.
Waa canaantaa iska leedahay. Dhibaatada ugu weynbo oo wiilka saas u gashay oo qol kusoo xirtaaba canaantaas ahbo. Sida caadiga ee ilmaha waa la canaantaa, laakiin waxaa wax loogu sheegaa si degan. Qofka la canaanto, maaragtay, canaanta kheelada wax loogu sheego iyo qofka degnaanta wax loogu sheego, qofka degnaanta maskaxdiisa ron.
Fiiri walaalow, markaa dhis maskaxda ka dhimanaysa, ay walaalka kaa weynahay waa kusoo canaanin jiray, ma maskaxda kaa dhimato?
Sax waayo walaalkay, anaga waana soo canaanin jirtay, waana soo korisay, saasay tahay. Maaragtay, dadka biniaadamka isku mid ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa waa la kala nugul yahay, yani haddana ma ugu sii jirtabo jiilkan hadda jira ma ugu sii jirto, waa loo kala nugul yahay. Qof waxaa arkaysaa yani laba erey oo micnaa caadi a u dhahday Qofka inuu maskax ahaan iyo jir ahaan xitaa saameyn ugu yeelato canaantaas hadda oo anaga aa u dulqaadan jirnay, waxaa laga yaabaa in asiga maskaxiis aysan awoodinbo mise ay tabar u hayninba inay canaantaas qaadato.
Niyo waxa kuu sheego, ninkan nin dabacad gooniyo waaye, nin diridigs ka soo galo oo iskula hadlayn oo truus u galay waaye.
Qaabka loola dhaqmo, Yasro, qaabka maaragtay carruurta loola dhaqmo, isla qaabkaas waxay u bedeshaa dabeecadooda, waxay u yeeshaaba dabeecad cusub. Ma ogtahay horta dabeecadaba waxaa sameyso like bii'ada uu ku dhex jiraa sameyso. Marka maanta canaantido ku qaylisid oo maaragtay wax dhibaya aa ku dhahdid aaliidid, waxaaba laga yaabaa inuu sameysto dabeecad gooni ah. Xitaa waxaa dhacayso inuu qaab fikirka maaragtay xitaa ay ka guurto, laakiin xitaa qofka in rajadiisa micnaha oo aad hoos ugu dhigo, in qolkaas uu ku jiro, inuu dadka soo dhexgelin, in maaragtay bulshada uu gooni socod uu ka noqdo, wax dhan waxa sabab u ah adi waaye iyo canaanta canaanatid.
Walaalkayo, fiiri, ninaa horta waxaa la sheekaystaa nin maba ii maaha, ma ila sheekaysanaa mise ag maraya, xataa markuu i arko xaggasu i maraa.
Hab fikirkaas iyo dhaqankaas maaragtay waxaa sabab u ah like qaylada iyo hadal adeeg aa ku dhehaysid. Adna waa ku aqaanaa, Yaasir, oo anagaan soo koriso dabeecadeeb kaa tahay inaad qaylisid. Haddana waxaa kuu sheegay, walaalkayo, maaragtay inaa dadka hortooda aadan ku bahdilin oo aa ku liidin, aa ku dhihin wax mataraa tahay, wax ma qabsanaysid, wax ku ool ma lihid, waxsan inaadan ku dhihin. Xitaa kuwa guriga la jooga oo maaragtay kuwa ani dhale xitaa hortooda aadan ku dhihin, sababtoo ee qofka maskaxiyan wuxuu aaminaa inuu wax qabsan karin, uu wax samayn karin. Horta natiijada way soo baxday, alxamdulilah. Natiijada wuxuu keenay A+ uu keenay.
A+ ah?
Ha, A+ uu keenay.
Aad Aad.
Ha, xitaa kuwa kale oo guriga jooga Kuwa guriga jooga xitaa C+ iyo B+ ay keeneen.
Maasha Allah, waa arrin fiicane.
Asaa maanta noogu darajo roon oo darajo fiican keenay.
Ninkaas maba isdhehin makaalinoo galaa iyo ag dhawaa xataa ma isdhehin.
Qofka maar in bulshada dhexdeeda like in lagu dhaho wax matalaa tahay, wax ma qabsanaysid, waxaas wax fiican maahan. Marka raali noqo walaalka, iga weynaa tahe, intaa kuu sheegay marka ka raali noqo.
Haye, balni waa isku dayaa inaad sameeyaan inaa intaa la sheekaysto oo mataqaanaa xaaladiisa ogaado. Aad u mahadsantahay. Way fiican tahay qofka hadduu qaldamo in la celiyo oo la waa qaldan tahay.
Sax waaye, taasaa walaalo lagu yahay in qofka hadduu qaldan yahay la isqabto.
Hay, Haye, waa mahadsan tahay.
Marka, waa mahadsan tahay.
Haye.